Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Waxaan soo qaadanaynaa Tanvi the Great ayaan daawaday, goosgooska Anupam Kher uu soo bandhigay ama ninkii ahaay aabaska wad ee trailer kan. Goosgoos waa dhaafay, innaba caadi ma ahan. Aniga dhankii goosgoos markaan daawado waa very emotional goosgoos, five star aana siiyey. Gabadh lagu magacaabo Shubhangi kusoo caanbixinaya, asaa director ka ah. Caadina ma ahan sida dabcan filimka loo dhigay, saaxiibayaal, waa very emotional. Weliba wuxuu ka hadlaa xaaladaha hadda dunida dabcan kusoo kordhaya, xanuunka autismka in dunida laga aqbalay. Caruur badan waxaa jira xataa Soomaali autismka qabaan. Haddaba gabadha Tanvi the Great doorkaas iyada iskale, waa gabar iska yar, xanuunka autism qabto, very funny eh. Awow waxa uu dabcan Anupam Kher u eh, hooyadan waa Mahima Chaudhry. Hamigeeda wuxuu yahay inay meelo badan tagto. Awowgeed uu iska dhibsaday xanuunkeeda, laakiin maamada markasta garab taagan. Markii dambe waxay ka qayb galaysaa maalin simple goosgoos su yaala filimka noqon doona isla markii dambena waxay ka qayb galaysaa maalin xaflad oo nin kamid ciidamada militariga bilad lagu siinayo inuu, I think, Jackie Shroff yaan isla. Markii bilada la siiyay intay istaagtay waxay leedahay: "Aabaheyna geesi ahaaya, maxaa biladan kale loo siin?" Waa markaas le filimka murugadiis bilaabanay. Waxaa uu gala Anupam Kher xasuus qarax Kashmiir ka dhacayo, aabi wiilkiisii oo askariga ku geeriyooday, dowladii oo dabcan abaalmarin weese la racadeeyay. Gabadhii marka very emotional noqonaysaa, waayo dowladii ka hordhaysa: "Aabbe maxaa loo siin waa biladan oo kale, geesi u ahaye?" Waana gabadh xanuunsan oo autismka qabto. Gabadhii waxay go-aan ku gaaraysaa ee leedahay: "Aniga waxaan gaaray go-aan ah inaan ciidamada aan Hindiya ku biiro, riyadii aabahii aan rumey." Odagii waa riyaaba ninkii ahaa Anupam Kher ama Paresh Rawal. Saa darteed wuxuu kala hadlaa dowladii, tababarkii galaysaa. Rahul Bose miyaa midaa jooga asigana oo ku adkeenaa gabadhan. Wuxuu dhahaa socodkeeda xataa qaabdarro sida boola boola camal u socotaa muuley ma aqaani. Ayadan waxay leedahay: "Adaa iga dhigi karta cheetah oo haram cadoo kale iyo tababar." Waa gabar aanu quusanin ciidankii dabcan lagu niyi jibinaya, awowgeed garab istaagayo. Riyada ay rabta, ayada autism qabtay, rabta inay ciidamada Hindi gasho oo qaranka ay difaacday, bilad ee keento, aabaheed la siin waa. Marka Tanvi the Great caadi ma ahan goosgooskaas, aniga dhankayga five star siiye. Hadda waxaan arkaa isu daba dhacay amaanta Bollywoodka, meel Shah Rukh Khan amaan maxaa dhimanba. SRK wuxuu leeyahay Anupam Kher congratulation, kan film waa dhaaf uu dhahay, caadi ma ahan. Tanvi the Greatna 18-ka bishan July oo soo baxaa, shaleemooyinka la saaraa. No big big movie ma ahan, laakiin aniga goosgooska qaabka loo dhigay, human connector aad u iisa jid, gabadh xanuunsan autism qabto, iska baashaaleyso, daruufta dabcan aabaheed oo xanuunka waxaa ku hay aabaheed geeriyooday, qarax ku dhinto, waxba garab la siinin, sida iyadoo xanuunkaas qabta ciidanka u galayso, Anupam Kher iyo Mahima Chaudhry u garab taagan yihiin. Waa well connected story. Waa ani flop iyo hit wax imaga garanaa goosgoos intaan ku daawada. Haddii film ahaan laga dhigo, la adkeeyo filimkana, director waxaa ka Anupam Kher ka nasiib wacnaa, laakiin goosgooska dhankayga waa iga gadan yahay. Sheekooyin goosgooskan sii wadeynaa. Ninkii Nithiin ahaa release trailer goosgooskii lagu saari lahaa jimcadan shaleemada filimkii Thammudu uu soo bandhigay. Forget it, waa iska ilow, soo daawo Thammudu goosgooska labaad Nithiin uu soo bandhigo oo release trailerka ee hot waaye, dab iyo holac waaye, afar xidig iyo baraasiye. Kii hore anoo oo brilliant isla ammaanay, kanuu ka direen Nithiin kan hadduu kuu guuleysan waa maho sheekadii bilaabana cabitaankaaga iska gada iyo maqaayadaada iska furay dhihi jirna waa iyo biibitaada barxa iyo joornaalkaaga wareejiyaan dhehna, sababta wax kale lagu hayo ma jirto. Ama baaskiilkaaga qaada, kaloorad caana gadaal saaray, hindisa u kala aqaana aniga, caanaha wareeji, xaafadaha gegey, wax kalaan ku dhahay male. Cimaamad yaroo tacbaan iska saar, cimaamad maa waxaase. Marka waa iska baashaan intaas, laakiin waxaan ka wadaa Thammudu anigu waa wataa, weliba waa wataa maane banaanka usca maanta oo soo wada baxay. Markaan goosgooska daawaday ma oga Dil Raju qiyaamaha xalaha Hyderabad xaflad ka dhacday oo Dil Raju jooga, tiimka filim ka hadleen, alaabtan yar lasoo kadgareeyay, dadka meesha joogsa u yaabeen. Markii internetka lasoo gelshay YouTube-kana ana waa soo yaabay. Calaa taxaal ammaan iga ahane Thammudu ee soo daawada, idinka arki doontiin. Marka maanta laba goosgoos oo cajiib ah, Tanvi the Great oo very emotional iyo Thammudu oo very commercial oo Nithiin macawiis soo qaato, gabadha siriista adeerka ma u yahay, wax walba naftiisa u huraayo, waa iga gadaya. Marka Thammudu waa soo dhow, jimcadan soo baxa insha Allah. Kan kalena waxaa waa 18-ka, waa idinka idinku soo celishay. Marka akhyaare soo dhawaada. Markaan haddee Kannappa hindidan waa taqaaneen, weekend la tafaaful camiraan, weliba Prabhas ku jira lagu camirayo ma ahane, laakiin waa loo kala baneeyay. Crash ah ku dhacay 90%, 90% hoos u dhacay filimkii Vishnu Majnu ahaa. Laakiin Vishnu Majnu maxaa ka gala? Filimkii wuxuu taagan yahay industry hit waa uu taagan yahay, laakiin runta haddii la isku sheego si T2B daabacayso, Kannappa waa loo kala baneeyay. Book My Show saacadda xitaa lama iibsanayo, 1000 lama iibsanayo maanta oo Talaada markii lasii guda galay, shalayna waa sii burbure. Aan soo qaadan marka Kannappa maxaa dabcan ku dhacay, saaxiib yaal? Shabakad T2B waxay leeyihiin crashkii ugu weynaa filimkan ku dhacay, sababto ee waxaa tusaale noogu filan maalinkiisa afraad worldwide gross 2.80 crore soo xaray dibad iyo dal. Maalinkiisa saddexaadna 3.945 crore joogo, 9 crore iyo bar From 9 crore iyo barow ka imaaday, 2 crore iyo barow imaaday. Khalaas, marka Kannappa godan ku ridna waa u dhamaatay. Marka halkee ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross? 38.90 crore 4 maalmood, 39 crore iska dhe 4 maalmood. Qolyaha cajaladaha qeyban saami ahaan waxay keeneen 20 crore. Marka horena filimkan, saaxiibyaal, waxaa lagu iibsaday 81 crore. Sheekada final kama qodno, fare kama qodno. Marka 61 crore oo dhima filim Kannappa siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Habarteeda ka tahay kan hiidaa sheegay xataa average ma noqonayo. Telugu xitaa crash ku dhacay, meesha uu ku ran lahaa Prabhas uu Vishnu Manchu ku garab istaaga xitaa waa loo kala baneeyay, sababto day 4 Telugu Andhra Pradesh, Telangana 1 crore filimkan kasoo xareeyay, taasoo ay ka dhigantahay marka burburan caadi inuu ku dhacay. Teluguna afar ma wuxuu kasoo xareeyay 24 crore. Marka khalaas, Kannappa saasay ugu dhamaatay. Marka wixii kale hadda kadib burburkiisa noo socon doono. Dhinaca kale Kannappa haddaan soo qaadana, ka ada kalean ka raacaynayo Kubera oo Dhanush Raj hogaamiye ka day 11, maalinkiisa 11aad waxaa waa la kala baxay. Kubera iyo filimka lagu magacaabo Kannappa waa la kala fiican yahay, sababtoo ee Kannappa asoo joog ayraada Kubera asoo jooga maalinkiisa 11aad 2 crore oo keenay 11 worldwide gross. Kannappana oo maalinkiisa afraad jooga waxaan ka fahmi karnaa siduu u burburay. 2 crore iyo barow keenay day 4 uu joogaa. Kuberana wuxuu keenay 2 crore, day 11 uu joogaa. Dhanush Raj filimkiisa oo Sekhar Kammula, Nagarjuna, Rashmika Mandanna ku heliyaan oo filimkan Telugu waa Tamil waa garab istaagi waayne, hadda ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 125.65 crore. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 63 crore iyo bar ayay ka heleen, ayadoo 66 crore lagu iibsaday, 2 crore iyo bara u dhiman. Waaba kala qaybsan, alaabta kala qaybsan jirna waa tan asaaba keenayaba. Waxaa waa wiigan hadduu dhameysto waxaan isleeyahay Kubera hitkiis wuu noqon doonaa worldwide gross marka. Laakiin Telugu mar hore hit ka noqday, 61.90 crore Telugu kasoo xareeyay. Shareka lagal waa 36.61 crore, 34 crore Telugu lagu iibsaday. Lacagtiisu soo celiyay Telugu keliya markii la dhaho 20.60, 2.61 crore faa'iida lagal. Marka filimkan reer Tamil Nadu lugaha ku dhegeen, laakiin sida guud wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran worldwide gross. Waxaana ka dhiga reer Telugu ku noqda maahane, si kaleeta ma jirto. Markan waxaan soo qaadanaynaa filimka Sitaare Zameen Par. Jimcadii aaraada Isniintiisii labaad, saaxiibayaal, xoogaa hoos u dhac uu sameeyey, laakiin Box Office India wixii waa la aqbali karaa. 11 cisho haatan filimkan wuxuu maraa 123 crore bar, sida saanig aan kasoo xigan karno Box Office India. Sidoo kale tan Isniintiisii koowaad wuxuu keenay 3 crore bar. Waxay dhan xoogaa hoos u dhac wuu badan yahay, sababtan waxay tahay filimka reer magaal keliya ku xiran. Haddana waxay leeyihiin shabakadan weli targetkiisa ah inuu gaaro 175 crore meesha kama bixi doonto, si uu u noqdo filimka labaad ee sanadkan 2025 ugu lacagta badan. Toddobaadkiisa labaad, week 2, wuxuu keeni doonaa 36 crore. Se hadda wuxuu maraa macay week 2, 4 maalmood filimka ka qaad, wuxuu soo xareeyay 36 crore. Markuu toddobaadkiisa labaad uu dhammaysto, second week, 45 crore week 2 keeni doonaa. Laakiin laba tood markuu dhammaysto 14 cisho ah, filimkan wuxuu mari doonaa markaaseeto 132 crore ilaa 133 crore intuu udhexeyso. Jimcadan waxaa soo bixi doonaan filimaday kamid yihiin filimaha soo baxaya adiga oo cariiri gelin karaan sida Life in a Metro iyo kuwaas oo kale, laakiin waxaa le culeys kuma noqon doonaa. Waxay u badan tahay weekend kasta inuu gedmi doono. Aamir Khan filimkiisa hitka ah super hit uu u dalici doonaa, targetkana waa 175 crore. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Kajol filimkeeda Maa. Maalmaha shaqada markii la gudagalay, inkastoo xoogaa hoos u dhac uu sameeyey, haddana at least uu isceliyey, waa drop acceptable ah. 2 crore iyo bar uu keenay sida shabakada Box Office India daabacayso. 50% hoos u dhac uu sameeyey waa macquul jimcadii markii laba bandhigay ganacsigu uu sameeyey. Hadda filimkan wuxuu maraa, saaxiibayaal, sida muuqata Box Office India soo daabaceen, 20 crore kusoo xareeyay 4 maalmood filimka Maa. Sidoo kale toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystana wuxuu keeni doonaa 26 crore ilaa 27 crore. Kadib halkee ayuu aadaa? Waxay ku xiran tahay shaleemooyinka la siiyo iyo sida uu socon doono. Filimkan bilaabashada wanaagsan uu sameeyey waxay muujinayaan Box Office India in horror comedyga weli daawadayaasha ay rabaan. Marka Kajol waa dadaasha filimkeeda, laakiin inuu average noqdo uu guuleysto waxay ku xirantahay sida week 2 u gedmi doono, sababto toddobaadka koowaad uu keenaa 26, 27 crore. Filimkan 60 crore lagu qarash garay, xitaa at least ha gaaro 45 meelahaas average waa ku riixi karnaa, laakiin hadda hayhaatay ka tahay siduu ku socdo. Dhinaca kale laakiin filimka F1 waa Brad Pitt hogaamiye ka yahay, 40% kaliya hoos u dhac gudaha Hindi ka sameeyey. 3.25 crore lacagta nadiifka uu keenay Isniintiisii koowaad. Hadda filimkan 24 crore mara, waa hit dhammaystiran sida shabakada Box Office India shaaca ka qaadeen. Inkastoo waxay dhaheen jimcadan filimo waaweyn ay soo baxayaan oo Hollywood ah oo shaleemooyin gudaha Hindiya kala wareegi karaan sida Jurassic World Rebirth iyo Superman ayaa culays ku ah, laakiin Brad Pitt shaqadiisa waa qabsaday. Home marketka Mareykanka waa gooni, waxaan ka hadlaynaa gudaha Hindiya. 24 crore filimkan mara, hit dhammaystiran hubanti ahaan wuu noqon doonaa sida Box Office India soo daabaceyso. Sheekooyin goosgoosadan sii wadeynaa. Waa iga yaabsha ninkii ahaa Rajkummar Rao filimka Maalik Arqamarjim wuxuu iska dhigay qori ah kuu soo qaata garab weyn oo jeeso dan iyo daroofta ka muuqato. Wow, war Rajkummar Rao ilan caadi maaha, bilaashuu gabdhaha kaga daba ordaya, cabsi cabsi waxaas u matalaye. Waxaan muujinaa ninkan qamarji aan caadi ahayn waaye, inkastoo xoog uusan lahayn oo murqo iyo waxaas uusan lahayn, laakiin jileenkiisa mannerismka suu qamarjigan gastanimada u jila Maalik anaa yaaba. Maalik, I can't wait, ma sugan kari, idinkana ma sugan kartiin, waa hubaa saaxiibayaal. Kulley goosgooskan anigu waa iga gadan yahay, waxaan isleeyahay hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal.
Alxaq saaxiibyaal, aadaankiana soo galay. Hadda aan sii wadno sheekooyinkeena. Saasaa muuqaalka aan pause u gashtay. Malik waxaa waa 11-ka wuxuu soo baxayaa bishan July, hadduu Alla idmo, jimcadan jimcada ku xigto. Marka Rajkumar Rao very emphatic performance sameeyey. Warnimanyaho soo qiimeeya, ana yarka waa qiimeeye, caadi u socon karaa qamarjinimo hadduu galo. Weliba ninkaana well talented waa. Intuu ka imaadeen laba kun iyo miya 13, 12 markuu soo baxay ilaa hadda safaradii uu soo maray caadi ma aha. Ugu dambeyntii hadda marka wuxuu noqday qamarji aabis. Hadda kadib marka action ha ka qaraabta ninkan, iska daya cabsi cabsidan iyo family familygan waxaas uu jilaya ka soco. Maalik marka waa goosgooskiis waa iga gadan yahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibyaal, ciwaanada qaybkii haddii aan sii fiirin dhanka waxaan u jeedaa sidoo kaleetana qaybkii Dhanush Raj filimkiisii ahay Tere Ishq Mein oo ay la sameynayso Kriti Sanon. Sidoo kaleetana Anand L Rai uu directorka ee gebi ahaanba shaqadiisa waa la dhamaystir, it is wrap up, shaqadii waa dhamaataa la dhahay. Filimkana bisha November ayuu soo baxaa dabyaaqada sanadkan. Sidoo kaleetana waxaa wada shaqeyn doonaa mar labaad director Anand L Rai iyo Dhanush Raj. Lama iloobi karo labadan. Hadda kahor waxay sameeyeen filimkii Raanjhanaa, jaceylkii saddex geesoodkii super hitka ahay oo Dhanush iyo Sonam Kapoor iyo Abhay Deol wada sameeyeen. Almost hadda waxay ka dhigan tahay 12 sano, 13 sano kadib ay isku soo laabteen labadan well talentedka ah. Waxaan sugnaa waxay tahay markaa, saaxiibada qiimaha badan, A.R. Rahmaanna muusigada wuu garaaca. Anand L Rai, Dhanush xataa filimkii haddaan qaldaneen filimkii Atrangi xataa waa wada sameyn lahaa, kaas iska OTT u ahay. Waxaan ka hadlaynaa direct to cinema film la saarayo Atrangi Re. Marka well talented waa haddiiba Kriti Sanon ay isla wadaan Dhanush, jiliinkiisa aragna qamarjinimada goosgooska uu lahay waxaa waa intense love story, sheeko jecel oo dab iyo holac ku dhex jira waa. Filimkana 28-ka November dabiiqada sanadkan ayuu soo bixi doonaa sidoo qorshaha uu yahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, akhyaara, ciwaanada qeybka markii aan farino. Producerka caanka ee Firoz Nadiadwala wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanay ugu dambeyntii Paresh Rawal inuu kusoo laabtay Hera Pheri 3." Asaa filimkan producerada qaybka wuxuu leeyahay markaa "The family is now together." Hadda qoyska wuxuu dhahay si wada jira shaqada usii bilaabi doonaan. Akshay Kumar iyo Sunil Shetty problem kama jirin oo uu Sabuuka isxanaaji maalin dhaweed filimkii ka baxay, lacagtii soo celi lahaa, buuq iyo balaayo la galay. Uu Sabuuka maalin dhaweed dana waa soo qaadana podcast uu qabto ku sheeg wax kasta in xaliyo film kusoo laabtay. Haddana ninkii producerka filimka iska lahaa Firoz Nadiadwala oo Hera Pheri 1 iyo 2 sameeyey, 3na qaybka producerada, wuxuu leeyahay hadda xaaladda wax kasta waa degtuu leeyahay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka shaqada ayaan dib u bilaabi doonaa. Sidoo kale tan Firoz Nadiadwala wuxuu shaaca ka qaaday in kaalin weyn u qaatay walaalkii Sajid Nadiadwala oo uu dhahay dabcan asaar la hadlow dhahay uu Sabuuka niyo wuxuu dhahay xaaladda deji deji. Saa darteed wuxuu dhahay marka Saajidna walaalkii kaalin weyn u qaato sida uu Sabuuka filimka kusoo laaban lahay. Sajid Nadiadwala company Nadiadwala Grandson uu iska leeyahay. Marka uu Sabuukan uu la hadlay garta marka Sajid Nadiadwala galay, Axmed Khan, rag badanaa galeen. Uu Sabuuka marka waxaa lagu qanciyay filimka inuu kusoo laabto. Asii Akshayna waa isgacan qaadeen, waa heshiiyeen, bis meesha ku dhamaa. Sunil Shetty awalba dhibaato ma uusan qabin. Sidaa darteed marka hadda shaqadii la bilaabi doona. Iyo xitaa wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Firoz Nadiadwala, Sunil xataa uu la hadlo Paresh, wuxuu dhahay Hera Pheri hadda adig ku jirin waa lagu kala tagaa, anigoo buuqa naga daayo, soo laabo. Ugu dambeyntii marka hadda he is back, uu soo laabtay, shaqadan waa la ambaqaaday. Aniga waxaan isleeyahay marketing ama ka rabeen, isleeyahay publicity xayeysiin ka rabeen, sababta directorkii Priyadarshan wuxuu dhahay sheekadii aan qorayaa, dabiiqada sanadkan aan bilaabanaa shootingka, maba dhaweynba sheekada. Marka aniga waxaan isleeyahay hindidan publicity khatar ay ku yihiin, uu Sabuuka film waa ka baxa iyo Akshay maxkamada ku geeyay iyo lacagan kaa rabaa iyo waa lagu barbari iyo waxaa publicity la amay tahay isleeyahay. Kuley waa in my own experience aan isticmaalo aragtiyada, sababta film aan xataa sheekadii scriptiga la dhamaystirno, dabiiqada sanadkan shooting la bilaaba, waa ka baxay, waa ka dhuntay iyo waa ku dacweyna iyo xoogaa. Waxaa isla at least film kale amay ka rabaan publicity inay u sameeyaan, maybe waa laga yaabaa. Saaxiibyaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordh waqti kale asugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.